Waa xog degdeg ah. Kulankii xayndaabka Xalane ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saalax Jaamac oo isku dhinaca, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale isfaham waa, waana lagu soo kala tegay kadib markii mid walba oo ka mid a labada kooxood ee kala matelaya golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku adkeystay boosishankii uu horay u taagnaa. Xog aan helna ayaa sheegaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Jaamac dhankooda inuu ka fashilmay shirku, sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay diyaar u ahaayeen wax kasta oo wada hadala, sidoo kalena dhinacyadu ay isugu tanaasuli karaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysaba waxa uu kulanka ka sheegay inuusan marnaba gorgortan ka gelaynin, sidoo kalena uusan ka tanaasulaynin doorasho qof iyo cod ee dalka inay ka dhacdo oo mucaaradka Soomaaliya hadday u arkaan mid booba, sidoo kalena madaxweynuhu uu natiijadeeda sii ogyahay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo shirkani dhexdhexaad ka ahaa ayaa labada dhinacba runta u sheegay, waxayna ku yidhaahdeen waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saacadood gudahood aad ku heshiisaan, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheikh oo adiguna aad soo tanaasushid oo aad meel dhexa imaado. Sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa mucaaradka ku canaantay iyaguna inay ka soo tanaasulaan halka ay taagan yihiin, laakiin shiishka ama diiraddu hadda waxay saaran tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii sheergaray. Xog xasaasi oo aan helnay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo gudbino. Guddiga farsamo ee loo ballamay xubnaha wakiilada beesha caalamka miyaa la wareegaya faylka doorashada? Tibintan ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii sheergaraya. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay maanta ku lahaayeen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale isfaham waa kusoo dhammaaday, kadib markii dhinacyadu ay ku adkeysteen mid walba bosishankii uu horay u taagnaa ama halkii uu horay u taagnaa, asigoo diiday mid walba oo ka mid a dhinacyada inuu kasoo dabco. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa shirkani dhexdhexaad ka ahaa, waxaana xogtaan helayna ay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo totalba ku adkeystay inuu kasoo tanaasulana uu diiday dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo macnahaan ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn hadda in uu ka tanaasulo, sidoo kalena uu kasoo dabco halkii uu horay u taagnaa. Dhinaca mucaaradka marka la eego, iyaguna nuuc doorasho ayay miiska soo saareen sidaan xogta ku helnay, waxayna yidhaahdeen nuucaasi doorashada ayaan wadnaa, waxaana rabnaa in lala qaato, haddii la diidana annaguna waa diidaynaa doorashada isku caanashubka ah ee aad iminka wado, taasi oo ka dhigan in si buuxda kulanka loogu kala kacay. Laakiin xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ku cadaadinaya dhinacyada 24 saacadood gudahood inay heshiiyaan, sidoo kalena ay meel dhexa isugu yimaadaan. Haddii ay isugu imaan waayaan ay noqon doonto mid markaasi uga sii dari karaysa xaaladda. Guddi farsamo ayay dhinacyadu kala saareen, waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi uu soo saarayo, sidoo kalena xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyaguna ay soo saarayaan guddi farsamo. Kulan xasaasi ayaa hadda ka socda hoteelka Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku wada sugan, waxaana kulankan looga hadlayaa sidii totaliba ee looga jawaabi lahaa, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkiisa in looga baxayo iyo in lasii wadayo ayaa looga hadlayaa. Waxayna noqon doontaa kulankani in lagu kala kacay iyo sidoo kale inuu isku soo dhammaaday iyo in laysku laabanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa keeni doona xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan hadli doona, laakiin xogtaan idiin sheegaya waxay tahay kulankii in lagu kala kacay, wax isfahama oo natiijo ah aan la gaarin, madaxweyne Xasan Sheekh uu halkiisii taagan yahay, xubnaha mucaaradkana iyaguna halkoodii ay taagan yihiin oo meel dhexa ilaa iyo iminka aan la isugu imaanin. Taasina macnaheedu waxa weeyaan inaan isfaham iyo sidoo kale wax natiijo ah la gaarin. Haddaba waxay warar soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hawada ayay isku sii shareeraysaa. Kulankani haddii lagu kala kacana waa kii ugu dambeeyey oo ay wada yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay hadda madaxweynaha ku xeerinayaan in 2 maalin oo kaliya Ay wakhtigiisa ka harsan tahay, wakhtigiisuna uu dhammaaday, loona baahan yahay dalka inuu doorasho geliyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano loo dhaariyey, afartii sane ay ka dhamaatay ayna ku eg tahay 15-ka May 2026-ka. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee baad u aragtaa? Maxaase soo bixi kara ayaad is leedahay, maadaama hardanku uu sii xoogeysanayo? Xubnaha wakiilada beesha caalamkana waxay si toosa ugu sheegeen dhinacyada inay qasab ama waajib tahay inay heshiiyaan oo doorashada dalka laga heshiiyo. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Qolooyinka mucaaradka ah oo ku awrkacsanaya dad la barakacshay baanu danahooda iyo xuquuqdooda u doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa dad la barakacshay inaydnaan xaquuqdooda u doodayn ee aad danihiinna khaaska ah u doodaysaan dad.
Annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taagaanna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa, dhulkiisi in loo sharciyeey uu dareemaya.
Dadkan inaan loo been sheegin oo aan masiirkooda iyo maslaxadooda iyo waxa ay haystaan qof gaarihi uusan isku dayin inuu marin habaabiyo, annagoo og inay jiraan kooxo gaara oo dana gaara leh oo dadkaanu waxa ay haystaan oo amniga leh oo deegaanka leh oo qaneecada leh oo dowladnimada dhammaystiran oo kaabayaalkeedii dhammaan aan haysanno. Dad ayaa raba inay dana gaara ku fushadaan, mana ka yeelayno.
Madaxweyne Xasan guuleyso! Madaxweyne Xasan guuleyso! Mucaaradku waa jabaan! Mucaaradku waa jabaan!
Kulankaana wuxuu daaran yahay oo uu ka turjumayaa bahalkii maxaa u ahay ka mahad celinta dhulkii loo sharciyeeyey oo ku yaallay xaafadda Daynile, gaar ahaan Haanta Dheer. Mahad celintaas waxaa ugu horreeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mahad ha ka gaarto, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, wasaaradaha, in alle intii ku booriday waxaan hawada u marsiinaynaa mahad celin. Intaas ka bacdi waxaan aan leenahay dadkan dhammaantiis waxaa ka mas-uula dowladda, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dadkan dhammaantood dowladda ka mas-uula, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dowladda ayaana u garatay inay sido ku sharciyayso inay mudan yihiin u ogaatay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dabajasho ku samaydo oo sifada sharciga ugu sarraydo oo saxan ay ku siido. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka. Dadkaana marka laba waxay leeyihiin, laba nasiibay heleen oo ah in dhulkii loo sharciyeeyey sifa sharciga dowladda ay u siiday ay ka mahad celinayaan.
Bulshada ama shucuubta maanta meeshaan iskugu timid oo xaafaddan deggan oo difaaca cirka iyo seerfiskiisa oo ku magac dheer Haanta Dheer loo sharciyeeyey oo dawladdu u sharciyeysay, waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan mas-uuliyiinta dawladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ciidanka qalabka sida iyo dhammaan qof kasta oon magaciisa ka tegey ayaan uga mahad celinaynaa sidii sharafta iyo wanaagga lahaa oo ay shucuubtan ugu sharciyeeyeen dhulkii dawladda oo ay degganaayeen 30-ka sano ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaynaa. Dadweynow, dhulkii dawladdu idiin sharciyeysay maxaad ka tidhaahdeen? Madaxweynaha maxaad ka tidhaahdeen? Golihiisa wasiirrada maxaad ka tidhaahdeen? Ciidanka qaranka maxaad ka tidhaahdeen? Gobolka Banaadir maxaad ka tidhaahdeen? Ha guulaystaan baan leenahay. Sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo maamuuska naloo sameeyey, annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taagaanna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa.
Dhammaan madaxda iyo dadka deegaanka inta halkan nagala soo qayb gashay waxaan leenahay saxaafadda waa mahadsantii. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda federaalka oo madaxweyne u horreeyo, ra'iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maxay ahayte ka soo shaqaysay arrintan nalagu deegaameeyey dhulkii aan halkan awal deganaan jirnay isagoo basiiba dowladdu ay maxay ahayte dibudejin noo samaysay, noo sharciyaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxantu jisakallahan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku darsado aragtidayda xagga arrimaha siyaasadda. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno.
Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno. Xasan Sheekh ha guulaysto. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu mar labaad ku soo laabto, mar saddexaad ku soo laabto, mar afaraad ku soo laabto. Hoggaamiyaha dhabta ah oo waddanka inuu noqdaan doonayna. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu xilka ku soo laabto. Waxaan doonaynaa inuu midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, inuu xaduudaha Soomaaliya oo dhan isku keeno, inuu maxay Soomaaliya oo dhan mideeyo, inuu maxay meelaha dadka raba waddanka inay kala jarjaraan inaan maxay ahaytoole aan dheg jalaq loo siinin. Dadka masaakiinta ah oo maxay ahaytoole ay ku rati kacsanayaan oo ayaga dawladda ay iska hor keenayaan, waxay ku gaarhayaan ma jirto. Waxay rabaan, walaalayaal, jaranjar inay idinka dhigtaan, jaranjara idinka dhiganayaan. Waxay rabaan, walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan, walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan inay maxay ahayd tole siyaasaddii markay dadkii ka gadmi weyday, habeen iyo maalin say u taagnaayeen, jaafeeradii caddaaday, wax ay tarahayaan male, wax dhintay weeye, wax dhintay. Marka dadkii markay naceen siyaasaddoodii gadmi weysay ee waxay go'aansadeen si maxay ahayd tole meel kalood wax ka martaan lama arko. Dadkaanu idinma rabo. Maxaa ka gadiin? Maxaa dadka ka gadiin? Ayagoo hoteelkooda aan soo dhaafi karinin waxay samaysteen dad dalaaliina ay samaysteen, walaalayaal, dad dalaaliina ayay samaysteen. Walaalayaal, waxay samaysteen dad dalaaliina oo maxay ahayte sidii kuwii dhulka gadi jiray oo kale ah, xaafadaha ku wareega. Waryaa Xasan Sheekh nacab noo soo raadsha, waryaa meel xaafad wax laga duminaya noo soo fiirfiiriya. Marka waxa weeye dadkaasay samaysteen. Waxay idin hala mudaharaado, annagaa idin garab taaganay leeyihiin, waxna idin mataraayaan, inay ilmaha idinka laayaanay rabaan. Habeen hore waa dhaaranayaan, waxay lahaayeen soo baxa ee guryihiinna u soo dukada, aan maaragtay annagaa idin garab taagan. Markii shalay ilmaha laydinka dilana idinma soo bixin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka maxay ahayd Soomaaliyeedow, kuwaas aragti dheer u yeesha, aragti dheer u yeesha. Dadka degmada Dayniile degan oo weli aan dhulkooda la sharciyeen, waxaan leenahay, walaalayaal, amarka dawladda u hoggaansama. Walaalayaal, dhulka dawladda amarkeeda u hoggaansama, dhulka ha laydiin sharciya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintahaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan Soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya Soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano Ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara maahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa." Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen, inay ka dhabeeyaan. Oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan.